Tartanka musharaxiinta waxaan ugu talagalay adduunka. Meeshaa rabtid waa kasoo wactami kartaa, waxaad sii kartaa qofkaa rabtid codkaaga. Waa wadankii Soomaaliya maanta madaxweyne wax ah ma jiraan. Madaxweynaha Farmaajo xilka 4-tii sano wuu ka dhammaaday. Tartanka madaxweynaha Soomaaliya hadda iyo madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkasta ee ka dhamaatay 4-tii sano, ninkeebaa kusoo cesho lahayd Villa Soomaaliya? Ninkeebaa sii lahayd codkaaga? Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, midkaa rabtid ayaad u coday kartaa. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tartanka madaxtinimada diyaaro u yahay inuu qabto, Farmaajo diyaaro u yahay. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Shacabka ayaan rabnaa inaan ka ogaano midkeebaa codkaada siin lahayd. Waa Shuusha oo idin dhehayso, ninkeebaa codkaada siin lahayd tartanka musharaxiinta? Kusoo dhawaada, hala share garay asxaabta kale sida u gaaro. WhatsAppka iga soo wacaysaan. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadanka wuxuu kasoo qabtay, meeluu soo gaarsiiyey. Farmaajo sidoo kale meeshuu kasii qaaday, meeluu soo gaarsiiyey. Saacadda la joogo wadankii Soomaaliya wax madaxweynaha ma laha. Ninkeebaad wadanka kusoo cesho lahayd, kursiga Soomaaliya fariisa lahayd? Codkaada saliimka ah. Ninkeebaa codkaada siin lahayd? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halo, codka kor u aad, walaalkee.
Walaa, Turkigaan joogaa. Waxaan joogaa caasimadda labaad ee koowaad ee Ankara ayaan joogaa. Waxaan sii lahaa codkayga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codkaada siin lahayd. Maxaa ku dooranaysaa? Hal iyo laba, 4 sano hore oo soo hayay wadanka muxuu u qabtay? Hal iyo laba miyig sheegi kartaa?
Aad iyo aadan waan ku sheegi karaa. Wax badan oo qabtay. Waa ninka ku meel gaarnimadii horta wadanka ka saaray. Waa ninkii maamul goboleedyada hadda dalka inta badan gacanta ku haya oo amniga gacanta ku haya ninkii dhisay weeye. Marka waxa lama soo koobi karo.
Marka codkaada waxaa siin lahayd ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, soo maa? Okay, waa mahadsan tahay walaalkay. Wiil Soomaaliyeed oo Turkiga kasoo hadla wuxuu siiyey codkiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Halkani waa tartanka musharaxiinta, kusoo dhawaada. Ninkaad rabtid ayaa codkaada siin kartaa. Ma aha nin jeclaysi, ma aha nin necbey. Facebookana like waxaa iskale Xasan Sheekh, love-na waxaa iskale Farmaajo. Facebooka waa ka samayn kartaa like Xasan Sheekh, love-na Farmaajo ayaa iskale. Waa tartanka musharaxiinta. Waxaad qofkaa rabtid ayaad u codayn kartaa, qofkaa rabtid ayaa u codayn kartaa tartanka musharaxiinta. Qofkaa rabtida u codaynaysaa. Wadanka Soomaaliya maanta saacadda la joogo wax madaxweynaha ma haysano. Ninkeebaa kursiga Soomaaliya xaq u leh oo kusoo cesho laheyd? Shacabka ayaan rabnaa inaan ogaano fikirka shacabka. Hala share gareeyo. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynahii hadda xilka mid ayaad u codaynaysaa, ex Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda xilka ka dhamaada talada, madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. WhatsAppka iga soo wacaysaa. Facebooka like waxaa la Farmaajo, Xasan Sheekh, love-na Farmaajo. Mid u coday. Waa tartanka musharaxiinta wadankayna Soomaaliya. Ninkeebaa xaq u leh? Ninkeebaa shacabka uu jecel yahay? Ninkeebaa kusoo ceshanaysaa kursiga Tartanka musharaxiinta midkaa rabtid ayaa codkaada siinaysaa. Waa adiga fikirkaaga, wax kugu haysta ma laha. Waddanka ninkeebaa u dhiiba lahayd? Waddankii Soomaaliya kursigii buluugga ahay wax ku fadhiya mala maanta, shanta xidig. Waddanka Soomaaliya ninkeebaad u dhiiba lahayd? Tartan badan ayaa jiro. Halkani waa tartanka musharaxiinta. Tartanka musharaxiinta maanta miiska waxaa inoo saaran Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda talada ka dhamaatay, Farmaajo. Xasan waxaa iska leeyahay Facebooka like, Farmaajona love. Facebooka Xasan Sheekh wuxuu leeyahay love, maya maya, like, Farmaajona love. Hala share gareeyo. Facebook waa ka coday kartiin, WhatsAppkana waa iga soo wici kartaan. Oo Cumar wuxuu yiri Farmaajo aan codaynayaa. Ninkaa rabtid ayaa codaynaysaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano madaxweynaha shacabka wadanka Soomaaliya. Saacadda la joogo wax madaxweynaha ma laha. Ninkeebaa wadanka kusoo noqo aad dhihi lahayd? Ex Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan madaxweynaha hadda talada ka dhamaatay, Farmaajo, midkeebaa codkaada siin lahayd? Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkeebaa dhihi lahayd kusoo laaba kursiga? Codkaada saliimkee adaa lagu baahan yahay. WhatsAppka iga soo wacaysaa, Facebookna waa ka coday kartaa, no problem. Waa tartanka musharaxiinta ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda talada ka dhamaatay. Waa madaxweyne hadda talada hayay oo laakiin xilka ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkeebaa codkaada siin lahayd? Hala share gareeyo. Musharaxiinta waa badan yihiin, ilaa iyo 20 waa gaarayaan, laakiin hadda miiska waxaa inoo saaran ex Xasan Sheekh Maxamuud, ex madaxweyne, iyo Farmaajo. Midkeebaa codkaada siin lahayd? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hala share gareeyo. Ninkaa rabtid ayaad u codaynaysaa. Waa ex Cabdirisaaq wuxuu yidhi Farmaajo guulayso.